Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xiisadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya Eritrea ayaa gebi ahaanba xadhkaha goosatay. Caalamkii iyo wadamadii dariska ahaa iyo cid walba oo arrintan xal u raadisayna gebi ahaanba xal waa la waayey. Itoobiya waxay ku taagan tahay Eritrea waa gobol ka mida Itoobiya, xoog ayaana ku maquuninaynaa xeebaha ballaadhan iyo dhulkaasina waa dhul Itoobiya ka tirsan. Arrintan Abiy Axmed iyo dowladdiisa waxay si weyn usoo labakacleeyeen oo ay wadeen tan iyo 2022-kii markii dagaalkii lagula jiray kooxdii TPLF u istaagay. Itoobiya meel kale wax iska tustay. War waxay tiri qoomiyadahan iyo waxaanan la dagaalamayno xalba kuma jiro, waa iskala heshiinaynaa waddada Itoobiyana. Dadkan sidii loo midayn lahaa waa inaan raadino, waa in la geliyo dagaal kale oo ka baxsan Itoobiya gudaheeda, sifa dadka loo mideeyo oo Itoobiyaanka loo dhaho war dagaal kaleeto iyo wadamo kale aanu la dagaalamaynaaye kaa inugu jeediya. Istaraatiijiyadda marka Abiy Axmed uu qaatay ee 2022-kii kasoo bilaabatay, 2024-na aan ogeyn meeshay soo gaadhay, in Itoobiyaanka oo dhan loo jeediyo la maqlaysan haa, Somaliland baan heshiis la galay, dhulkaas Soomaaliyeed baan muxuu ku qaadanaynaa, dhankaa loo jiheeyey. Laakiin qorshuhu kaa uu ka duwanaa ee ay ahayd istaraatiijiyadda Itoobiya ay haysato in Eritrea oo 1993-dii xornimo ka qaadatay waddankaasi Itoobiya, in xornimadaasi waxa kama jiraan laga soo qaado. Wadamo fara badan oo caalamka ka mid a ayaana Itoobiya arrintaa ku taageersan. Waxaa ka mid a Maraykanka oo si dadban u taageersan Itoobiya inay hesho badda cas oo badda cas ay saa ku gaadho, iyo weliba nidaamka Netanyahu Yahuudda oo iyagana dhaqaalo fara badan iyo hub nooc walba ku daabulaya Itoobiya sifa ay u jebiso dowladda yar ee Eritrea. Qorshahan marka waa qorsho wadamo badanna ay riixayaan oo gadaal ka taagan yihiin, dhanka kalena Itoobiya iyo Itoobiyaanka lagu midaynayo oo loo jihaynayo in ay Itoobiyaanku helaan xeebo iyagu ay leeyihiin, dekada iyagu ay leeyihiin, sifo waddanka dhaqaalihiisa kor loogu qaado oo gebi ahaanba malaayiintan baahan ee Itoobiyaanka halkaasi shaqo abuur iyo ilo dhaqaale ay uga helaan. Dadkii Soomaaliyeed ee Itoobiya ka tirsanaa, ama gumaysi ha ku jiraan ama haba ka tirsanaadaanba, dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda iyo maamulkeeda arrintan ma u diyaar garoobeen? Waxaa la yidhi col hortii hub hayso, col hortii waa inaad hesho, ama maxaa la yidhi marka bakayle intuu bur ku jiro ayuu bur kala raadsadaa. Waxaa la rabaa shacabkan ciddii dagaaladaas iyo dhibaatada ka difaaci lahayd in la helo, inay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida helaan damaanad dhammaystiran. Ciidamadoodii ayaa la daadguraynaya oo la geenaya furimaha dagaalka. Waxaan la soconnaa in maamulkii ay noqdeen kuwo gebi ahaanba buusta qabow la huwiyey meella aana shacabka waxaa la rabaa in warbixinada iyo waxyaabaha ka soconaya dowladda dhexe in lala wadaago. Shacabka wax la wadaagayo oo ilaah unta ma jiro. Shacabkii waxaynu arkaanun Abiy Axmed oo hanjabayo oo bad baan qabsanayaa leh oo waddan baan ku duulayaa leh. Beritana xaaladdu waxay ku dambayn doonto war looma hayo. Waxaan la soconaa in Masar iyo Itoobiya isku dhaaranayaan, in ciidamo Masaariya la keenayo gudaha ee dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto ee Soomaaliyada xorta ay wadaagaan. Haddii halkaa la geeyo, dagaal kale halkaa ka qarxi karo, inay dowladda deegaanka Soomaalida lasoo dhex maro, Eritrea intay ciidamo xagga kale ka geliso inay dagaal xagga ka soo qaado, in dagaal kaleeto lagu furo oo wadamo leh ayaa laga cabsi qabaa. Arrintaas shacabka dowladda deegaanka Soomaalida maxay ugu diyaargaroobeen? Maxayse maamulku arrintaa ka dheheen? Guud ahaanta barnaamijkan u socdo xogahaasi wixii kaloo soo korayeen muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday taa markaadi kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaarsiy, share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, markaad gasho baraha bulshada, markaad gasho warbaahinta caalamka, websaytyada adduunka, meel walba waxaa lagu daabacayaa oo yacni headline looga dhigayaa xaaladda Itoobiya Eritrea. Xaaladdan way soo socotay, dhinac walbana wuu diyaargaroobay, dhinac walba wixii hub iyo ciidan u haystay ayuu diyaarsaday. Dalka dagaalka wada ee duulaanka markan waa Itoobiya. Haddii Eritrea markii hore ay xuduudo yar iyo deegaano yar iyo isku haysteen ayaga iyo Itoobiya, hadda hawsha halka way ka gudubtay. Abiy Axmed iyo nidaamkiisu waxay si toosa u beegsanayaan oo u iskugu diyaariyeen, ilaan beegsi arrintu wayba dhaaftayba, ay si toosa oo indhala-aana ay u rabaan inay qabsadaan waddankaasi iyo xeebihiisa. Waxaan ognahay Itoobiya wixii ka horreeyey 1993-dii in ay lahayd xeebo iyadoo ay lahayd ay jireen.
Inay lahayd, maxaa la dhihi jiray, dekado. Si dadban ba ha u maamulaan nimankii Eritreyaanka ah ee meesha haystee, laakiin Ethiopia waxay ka mid ahayd dalal kale dekadaha, dalal kale xeebaha dalxiis, dalal kale markaasi ilaha dhaqaale ee markaasi dhanka badda ah, wadamada labay ka mid ahayd. Laakiin 93-dii markii referendum laga qaaday shacabkii waddankaasi Eritrea, oo markaasi halkaa ay codkoodii ku dhibteen, oo cod bixintaasi referendumka looga qaadaya shacabkaasina ay qayb ka ahayeen oo markaa ay joogeen oo goobjoog ay ka ahayeen wadamada caalamka iyo weliba wadamada markaasi Qaramada Midoobeed ka wada tirsan ama beesha caalamka waxaan inagu u naqaano, ayaa gebi ahaanba shacabkii 99.8% ama 80 waxay u codeeyeen inay Ethiopia saa uga go'aan oo ka madax bannaanaadaan. Taa markay dhacday, waddanka wuxuu lumiyey gebi ahaanba xeebihii isaguu lahaa iyo dekadihii uu lahaa ee ku tirsanaa. Taa wixii ka dambeysay, Ethiopia waxay noqotay waddan landlocked ah, waddan aan gebi ahaanba wax bada shuqul ku lahayn. Jabkan ha ka yimaado jab markaasi Ethiopia la gaarsiiyey, ama ha ka yimaado cadaadis beesha caalamka ah, ama ha ka yimaado yacni ilduuf ku dhacay madaxdii waddankaasi Ethiopia xilligaa maamuleysay, siday rabtaba ha ahaato, Ethiopia xilligaasi dagaalka markii ay gashay oo meel walba gebi ahaanba ciidamadeeda lagu jabiyey, khasab bay ku noqotay inay ogolaato. Maxaa hadda ku khasbay baa la dhihi karaa marka inay soo laba kaclayso oo ay gebi ahaanba ay markaas isku daydo waddan xor ah oo dadkiisi ay maamushaan oo ma adduunkii uu arko oo meel walba, maxaa la dhihi jiray, xuduudihiisi iyo wixiisi ay u dhammaystiran yihiin inay ku duusho? Ethiopia laba arrin baa ku khasbayso. Kow, waddamada reer galbeedka ee markaasi Ethiopia dhaqaalaha badan siya, Maraykanku ka mid yahay, Yuhuuddu ay ka mid tahay, waddamadan reer Yurub ay ka mid yihiin, ayaa Ethiopia ku cadaadinaya inay gaadho xeebaha Badda Cas. Badda Cas waa marin istaraatiiji ah, waa marin gebi ahaanba ciddii maamulaysa oo gacanta ku hayso awood leh ay dhaqaale malaayiina ama balaayiina ama trilyana ay ka helaysa sanadkii. Taa wax ka daran, amniga Badda Cas ayaa u baahanba markaasi ayaa lagu kala cunaya aan dhehee dhaqaale aad u tiro badan. Marka Ethiopia ciidamadeeda waxa ma hayaan, ciidamadii badda, ciidamadii kan, wax ay hayaan oo Ilaahay huntay ma jiro meesha. Marka waxay ka hartay jaanis iyo fursad. Wadamadii caalamka waxay ka dhaadhicisay warniyo amniga baddan, meeshan Xuutiyiintii baa kasoo dhaaranayso, meeshan waxan kalaa ka dhaaranayo, wadamadii Islaamka oo dhan baa marinkan haysto. Sifa loo helo marka waddan Kristan ah ama markaasi madaxdiisu ay yihiin gaala ay yihiin oo lagu ilaaliyo, waxay dhaheen: "War waddankan yan ee Eritrea jid, annaga hub iyo dhaqaalaba ku siinayne, xoog ku qabso. Qaramada Midoobey somo codka fiitadan saaraynaa, hore u soco." Arrintaabuu marka helay kalsooni buuxduu ka helay marka wadamada reer galbeedka intooda badan iyo Yuhuudda oo iyadana markaasiba dee dhaqaalaha adduunka maamusho. Waxaa leeyahay marka maqlaysaa, haa, hore u soco. Ninkan marka wuxuu helay kalsooni buuxdo, sidoo kalena wuxuu raadinayaa kalsoonida shacabkiiso. Ninkan wuxuuba isku diyaarinaya inuu waddanka boqor ka noqdo. Meel ooma socdo, ra-iisul wasaaru noqon, marka dambe dastuurku bedeli, wuxuu ka dhiganayaa, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha powerka u siin. Marka sida hadda, maxaa la dhihi jiray, waddanka Turkiga oo kale ayuu rabaa inuu u maamulo waddanka. Marka ninkan wuu diyaargaroobay, meel ooma socdo. Cimrigiisa inta ka dhiman Abiy Axmed meel oogama socdo. Taasi fu u helo kalsoonida shacabka iyo awood ciidan waxay noqotaba si uu u helo, waa inuu markaasi waddanka xeebihiisii uu soo celiyo, waddanka Eritreana gebi ahaanba uu meesha ka saaro. Taa hadday dhacdo, dee dabcan wadamo fara badan ayaa ku xigo. Jabuutidan yarta ee, maxaa la dhihi jiray, wadamada reer galbeedku ay saldhigyada ka samaysteen, haddaysan saldhigyadaas iyo, maxaa la dhihi jiray, ciidamadaas reer galbeedka jooga halka ayn difaacin, ciidan ku filan oo isku difaacdo oo isku ilaalisa ma haysato. Meeshii waxay noqotay meel uu haysta Ismaaciil Cumar Geeliya islaantiisa, wax kaleeto oo ka dambeeyo ma jiro. Marka dambena de Ethiopia intaa yar bay ku darsan. Maalinka dambena way soo socon, waxay leedahay: "War deegaanadan iyo Somalilandtani waxaan la isku haysto, bal ayadana inoogu dar wax kale." Aduu maalinba si loogu darayo, maalinka dambena Soomaali weyn baa loo soo jeedsanayaa iyo Soomaalidii xorta ahayd. Haddaba arrimahaasi waa arrimaha qorshayaasha Ethiopia hadda ka soconayo iyo Abiy Axmed wuxuu diyaarsaday. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ka tirsan yihiin waa Ethiopian. Dadka qaarna waxayba leeyihiin: "War shacabkan gumaysi baa lagu haystaa, wax Ethiopiana oo yihiin oo ka dhacdhacsan ma jirto." Si ay noqotaba, hadda maanta nidaam bay hoos joogaan. Nidaamka ay hoos joogaan warbixintiisa iyo wararkiisa waxaa la rabaa in shacabka lala wadaago.
Waxaa la yidhi bakayle intuu bur ku jiro bur raadsadaa. Waxaa la yidhi sidoo kaleeto col hortii hub hayso. War Ethiopia dagaalkaabay gelaysaa, dhibaata meesha ka soo socoto. Shacabkan yaa u maqan? Shacabkan yaa u maqan? Yaa garab taagan? Dhaqaalo kale oo buuran oo meel kasoo gelaya ma jirto. Intii yareeda Itoobiyana waa isku dhammaanaysaa, waddanku dagaal buu gelayaa. Mas-uuliyiintan dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan maxay shacabkan u diyaariyeen? Maxay ku difaacayaan? Ciidamadoodii baa la qaadayaa oo lagu shubayaa furimaha dagaalka. Shacabkan yaa u maqan? Dhinacan kale Masar baa kasoo gelayso oo aan ognahay ciidamo 5,000 iyo 10,000 gaadhaya ayay geenaysaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida ee Soomaalida xortaa. Shacabkan marka sidiisaba yaa u maqan? Meesha argagixisaa soo geli karto, dhibaato kalea soo geli karto. Shacabkan marka waa inay helaan damaanad rasmi ah inaysan dhibaato kasoo gaadhaynin xuduudaha iyo inay sidoo kale dhibaato kasoo gaadhaynin dagaalka kaleeta Ethiopia lala gelayo. Haddii kale ciidamadii ay isku difaaci lahaayeen iyo hubka isku difaaci lahaayeen ha loo daayo, xuduudahana ha la adkayo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo kordho qaybaha dambe wararkan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaana Allah.